Idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo koobaynaa hadalka iyo salaamaha. Waxaan salaamayaa madaxda labada gole, xildhibaanada, ciidanka gabdhaha ciidanka qalabka sida, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, baanda muusikada, fanaaniinta oo difaaca qaranka qaybta ugu weyn kaga jira, agaasime Dhagacadde oo ah madaalaha haweenka hadda garab taagan oo habeen iyo maalin u taagan isku xirka gobolka Banaadir iyo dowladda. Waa salaamantihiin. Wixii aan dhihi lahaay oo dhan waa la dhahay. Muhiimadda ugu weyn oon maanta halkaan isugu nimid, hooyo u hiili qaranka keliya ma aha. Halkudhogyo badanaa halkan ku qoran oo ah qaabkii difaaca waddankeenna ee shisheeyuhu soo hujuumay looga hortegi lahaa, qaabkii arrimaha qabiilka ee noo daashaday looga hortegi lahaa, iyo sidii aan qarannimo taama aan ku gaari lahayn. Halkan waxaa fadhiya rag aan dadaalkooda aan garanayo. Guddoomiyaha Madaale, madaalaha qaranka maaha gobolka Banaadir keliya. Guddoomiye Madaale waa madaalaha qaranka. Waxaa fadhiya rag ay isla jaan qaadi karaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir Bashiir oo shaqadiisii dhabta ahayd maanta loo magacaabay, isagoo ah saaxiibka dhow ee haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa intaas hadday isla jaan qaado, bulshadii gobolka Banaadirna ay diyaarsan yihiin, in wax badan oo isbeddela laga samayn karo gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay qolaa waxay markii la kaftamayo waxay dhahaan keligiis keligiis qaran ah qof lagu forjeeya. Ani waxaan aaminsanahay qarankaba meesha uu ka dhisan yahay, uu maanta ka dumila yahay oo uu ka dhaqdhaqaaqa inay tahay gobolka Banaadir, sababtoo ah iyagaa u taagan, iyagaa naas nuujiya, iyagaa furmihii taagan gobollada, iyagaa bixiya raashinka iyo waxa lagu kaba ciidanka, iyagaa bixiya qarashka. Marka aabbaha iyo hooyada qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha ka sokow waa guddoomiye Madaale. Ha loo mahadnaqo, taariikhduna ha xusto. Waxaa kaloo halkan jooga guddoomiyaha amniga oo asagana brogaraamkan Hooyo u Hiili Qaranka aan hal maalin ka maqnaanin. Wasiirada waxaan ku boorinayaa in ay qaybtaas dhanka federaalka ay soo buuxiyaan, barnaamijkaana uu gaaro gobollada Soomaaliya oo dhan si Soomaali isla jaan qaado. Muhiimadda ugu weyn oo hadda inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, wasiir, weli waxaan la hadlayaa wasiir Bashiir. Wasiir, waddankan 35 sano ayaa waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Ummadda halkan jooga wax badan ayay markhaati u soo ahaayeen. Anigu 20 sano waxaan la shaqaynaya mental health and drug abuse. Dadkan damage ayaa maskax ahaan soo gaaray, physically iyo mentally ba damage aa soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay waxa ugu horreeya ood furto center rehab ah oo dadka lagu waraysto, lagu wacyigeliyo, loogana dhaqo waxaan ay balwadda ka dhigteen oo siyaasad iyo qabiil, oo ay u gudbaan in dadku han kale iyo hob kale ay yeeshaan, sababtoo ah 30kii sano dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waa ku jireen. Qurbaha aan ka imaanay, iska dhaaf dagaal dhacee, hooyadii aabbuhu hadday isfuraan, isla saacaddaas ilmaha waxaa loo diraa physical therapy loo diraa si qalbigooda uusan cuqdad iyo xumaan ugu dhicin, aysan u habsaamin. Centerkaas waa codsiga aan kaa codsanayno. Waxaa halkaa uga mahadnaqayaa abwaan Caldhuux oo heesaha ugu qiirada badan oo guubaabada ah oo madaafiicda ugu badan afkiisa ay ka dhacdo oo qaranka lagu difaacayo. Waxaa halkan joogta oo aan salaan u soo jeedinayaa walaashay Xaliimo Culusow, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, oo aan rabno inay hadda kadib la shaqayso wasaaradda, maxaa la dhahaa, faamiliga iyo xaquuqi insaanka iyo Hooyo u Hiili Qaranka. Ku soo dhowow, qaybtaadiina waa lagaa rabaa. Waxaan u mahadnaqayaa Aamine Kayf oo habeen iyo maalin iyo Sahre Muumin iyo walaalaheen guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha gabdhaha jooga oo dhan, oo haddaan ka caajisno noo diida oo dhaha goormee imaanaysaan, soo kaca, waqtigii waa taagan yahay. Caasho Koosa iyadana fadhido oo doorkeedii qaadatay iyo ina taqal oo halkaa ka soo jeeda. Kulli waa salaamantihiin. Waddankii aan ka imaanay qurbaha taasaan ku soo gunaanadayaa. Ciidanka qalabka sidaan u soo jeedinaya taliyuhu uu fadhiyo. Waxay soo mareen civil war wax la dhaho, cold war ay soo mareen. Waxaa jirta xilliyadii madowga Dushooda looga gudbi jiray jidadka. Waxaa jiray in webiyada train stationada ugu waaweyn iyaga lagu soo dhisay. Maraykanka maanta loo aadayo qaxoontiga, waxay in annaga aan qaxooti naqna sababa dhiigooda iyaga oo looga soo gudbay xilliyadii adkaa. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya waa dhiigoodii waxa aan maanta la qurxoonnahay, amnigan aan ugu naashoonayno. Waxaan u baahannahay in si dhab ah aan u garab istaagno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, qabiil qaran ma noqdo. 30 sanaan isdilayna, Soomaalina waa kala adkaan weyda. Qabiil qabiil ka adag ma jiro. Sidaa darteed, maadaama Soomaali maanta aysan wax ay sheegto natiijaha jirin, inay u istaagaan qarannimada Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada geesaha ee xuduudaha degan in ay difaacdaan. Soomaali jaajuus ma lahaan jirin waagii hore, waa waray haddii la dhaho hal cod ay lahaan jireen. Hadda waxaan aaminsannahay waddamada aan ka sheeganayno inay annaga nagu dhex jiraan oo qaybo naga mida yihiin. Marka waa in hoos loo ogaadaa, kor loo ogaadaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.